Waxa koowaadaan doonayaa waa dadkeennoo walaala wey visionkaas le. Waxaan uga soo tegey meeshaa fog. Die Würde der Menschen ist untastbar. Macnaheedu waxa weeye, waxaa layna waan yaro sheego, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Qofku isagaa isyaqaana. Marka waxaan u arkaa wanaag iyo qalbi wanaag inaad ii haysaan. Marka koowaad, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo goor dambe. Mid waa mahadnaq, midna waa anigu maxaan doonayaa, midna waa fariin aan idiin dirayo, insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa agaasime Axmed Saki. Aad baad u mahadsan tahay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha. Marka labaadna waxaan kusii darayaa taas mahadnaqo. Dad badan baa i ammaana mar walba. Run ahaantii aad baa horta u mahadsantihiin, laakiin hoosta waxaan ka dareemaa in ammaantaas aanan u qalmin. Waxaa layna waan yaro sheego, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Qofku isagaa isyaqaana. Marka waxaan u arkaa wanaag iyo qalbi wanaag inaad ii haysaan, laakiin waxaas oo ammaana really uma qalmo. Ammaana aad sheegteen waxaa ka mida ammaanta odhanaysa Cumar nabaddu wax ka qabtay oo dadku wax taray. Cidna wax ma tarin, anigu keliya wax damiirkaygu aaminsanaa baan sheegay. Laakiin cidda waxtarka dhabta a geysata waa cidda sabirta marka la dilo, waa cidda walaalnimada ka shaqaysa. Anu markaa ammaantaas waxaan qabaa oo ku mahadsan tihiin, laakiin uma qalmo. Waxa kale aanan u qalmin aan gobonnimada xalayna aan sheegay ah waxay tahay waa soo dhoweyntan faraha badan. Maan filaynin run ahaantii. Marka waxay ku tusaysaa dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan akhyaarta dowladda ku jirta maanta iyo asxaabtaydii hore reer Ceerigaababa, inay yihiin dad goba oo wanaag iyo niyad wanaag iyo walaaltinimo i haya. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaad aan ka hadlaya wuxuu yahay, anigu horta maxaan doonayaa shakhsiyan Cumar Xasana. Beryahan ba idaacadaha laga arkayey, meel badan baa lagu casumay. Waxa koowaadaan doonayaa waa dadkeennoo walaala wey visionkaas le. Waxaan uga soo tegey meeshaa fog ee markaan keligay ahay. Qofku markuu keligay yahay buu isqiimayaa. Markaan keligay ahay, waxa macnaha ii samaynaya nolosha materialka maaha, waa dadkeennu inay walaaloobaan, nabad helaan, adduunyada aanu ku nool. Hadda rag badan oo qurbaa igala yimi halka jooga, laba nin baa jooga, Cabdifataax Eleye iyo Axmed Saalax. Baanu ka nimi isku waddan, Jarmalkaan ka wada nimi. Waddanka Jarmalka la yidhaahdo waxaa qabsatay dowlad cunsuriya qarnigii tegey. Eg, dad badan waxaan ka arkay quus baa yara jirta. Quustu waxay tahay, waxaynu aaminsannahay reer hebel lama bedeli karo, reer hebel iyo inagu weligeen ma heshiin karaan, waxaa waxba lagama qaban karo baynu aaminsannahay. Waddanka Jarmalka wuxuu ahaa waddan Nazi ah, shacabkiisii waa la Nazi baa laga dhigay, iyagoo ahaa dadkii ugu aqoonta badnaa Yurub ee sayniska iyo falsafadda iyo engineeringka, wax walba iyaga horreeyey. Haddana inta brain wash lagu sameeyey baa laga dhigay dadkii ugu cawaansanaa adduunka soo maray. Dagaalkii labada adduunka waxaa ku dhimatay 70 milyan oo qof. Muddo yar kadibna markay miyirsadeen ee laga adkaaday, waxay garawsadeen waddadaas inay khalad ahayd. Dabadeedna waxay dejisteen dastuurka ugu insaansan adduunka. Dastuurka Jarmalka qodobka koowaad waxaa ku qoran "Die Würde der Menschen ist untastbar." Macnaheedu waxa weeye karaamada insaanku waa lama taabtaan. Dastuurka qodobka koowaad wey. Dastuur kole ku qorantay adduunka ma jiro. Dabadeedna waxaa soo baxay Jarmalkii Angela Merkel ee ay ku soo dhoweysay qaxootigii ugu badnaa adduunka. Marka waxaan aaminsanahay marka koowaad qadiyad dadka waa la bedeli karaa, dadka waa la walaalayn karaa. Nelson Mandela wuxuu yidhi, sida loo abuuro cadaawadda iyo isku dirka baa waxaa loo abaari loo abuuri karaa jacaylka. Inteennan iyo dhallinyarada kale iyo gabdhaha, hablo iyo ragba, waxaynu u baahan nahay inaynu aamino qofku ina alxayaata caqiidatun wa kifaax, inaynu aamino dadka in la bedeli karo. Dadkeenna Harti iyo Isaaq waa la walaalayn karaa, laakiin waa shardi, waa inaynu ka shaqaynaa. Waa shardi, waa in waktiga ay dadku yar yihiin ee dhibaatada iyo caydu badan tahay dad soo baxaano u bareeraan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, kulligeen aan isu taagno inaynu aaminno dadkeennii inaynu walaalin karno. Qodobka ugu dambeeya aan sheegaya wuxuu yahay.
Dadka macnaa leh maanta waxay soo wacay, waxaan idin tusayaa saamaynta kelmaddu leedahay. Guuleed walaalkeed, Guuleed Dafaac, aad waa ku hadla. Maanta nin ka mid a qalisada ugu waaweyn Laascaanood buu soo wacay. Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Niyow, ninkaa Guuleed baan dhegaystaayo, hadday saa wada ahaan lahaayeen," hadda waan tusaya, hadda halkuu igu jiraa, "hadday saa wada ahaan lahaayeen nimankaasi waan heshin lahayn," buuri. Marka kelmaddu waxbay tartaa. Waxaan ku uri, insha Allahu tacala, waxaan ka shaqaynaya aniguna inaan fariintaa sheego. Guuleed, waa mahadsan tahay. Inteenna kale waxaan u baahannahay inaynu ka shaqayno arrinkaa. Aniguna kolley in badan activist baan ahay. Guuleed isagu hawsha sii wadaan male, anigu hadda siyaasaddan aan gala rabaa. Marka powerka in wax lagu bedeli karaan aaminsanahay oo intaa dadka wacdido. Waxaa jiray kelmaddaas kusoo koobayaay hadal uu leeyahay Cusmaan bin Cafaan, "In Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan," buu Cusmaan bin Cafaan. Ilaahay wuxuu ku joojaa oo ku bedelaa sultaanka iyo powerka wax aanu ku bedelin Qur-aanka. Qur-aanka wacdi ka weyn maa jira? Waa maya. Marka wacdigii hadda anigu waan wadayaa, laakiin waxaan ku daraya insha Allahu tacaala power igala shaqeeya. Aad baa mahadsantihi.